Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan, soo dhawaada akhyaarta qaaliga ah. Waxaa weli noo socday taxanaheena English vocabulary, gaar ahaan ereyadii advanced-ka ahay. Waxaan hadda aan soo gudbinaynaa casharkii afraad ee ku saabsan advanced vocabulary-ga. Marka inta badan ereyadan dhawaqooda markaan ku dhawaaqayno, waxaan u isticmaali doonaa waan adeegsan doonaa American accent-iga. Accent-iga ereyada English lagu dhawaaqo ayaa waxay yihiin British accent iyo American accent. Accent-iga macnihiisu waa lahjad. Marka lahjada Americanka ayaan isticmaali doonaa. Ereyga ugu horeeya waa ereyga loo yaqaano ubiquitous. Ubiquitous. Ubiquitous means waa existing or being everywhere. Waa shay meel kasta ka jira oo meel kasta aad joogto oo meel kasta aad tagto jooga. Waxaa loo isticmaalaa ubiquitous. Something is ubiquitous haddii la yiraahdo, waa shay adduunka ka caana waay oo meel kasta ka jira waay. Number two, ereyga loo yaqaano cumbersome. Cumbersome. Cumbersome means waa something is difficult or burdensome. Waa shay adag waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay cumbersome. Xaaladan waa loo isticmaali karaa, waxaa la dhihi karaa cumbersome situation, cumbersome life, cumbersome challenge. Number three waa ereyga loo yaqaano facetious. Facetious. Facetious means waa something to be taken seriously. Waa something not to be taken seriously. Waa shay aan si dhaba loo qaadan karin. Shayga markaan uu yahay shay aan la rumaysan karin waxaa la isticmaalaa adjective-kaas ah facetious. Number four waa ereyga loo yaqaano arduous. Arduous. Arduous means waa something very difficult, shay aad u adag waxaa la yiraahdaa arduous. Waa something very difficult because require a lot of thought and a lot of energy. Shay u baahan dadaal fara badan iyo energy fara badan, fikir fara badan waxaa lagu tilmaamaa arduous. Number five waa ereyga loo yaqaano presumptuous. Presumptuous. Presumptuous means waa showing lack of respect. Waa inaad muujisaa xushmad la'aan, waa inaad muujisaa by doing something, adoo shay sameynaya. For example, it is presumptuous to walk inside your friend's home without any permission. Waa xushmad darro inaad dhex socotaa guriga saaxiibka adoo wax fasax aan ka haysan. Inaad guri islam iska gashaa adoo albaabkii aan gargaraacin waa presumptuous, waa xushmad darro. Number six waa ereyga loo yaqaano pensive. Pensive. Pensive means waa deep thought ama serious thought. Waa fikir qoto dheer. Fikir qoto dheer waxaa lagu tilmaamaa pensive. For example, he is thinking about her friend. She is thinking about her friend in hospital. She looks pensive. Waxay ka fikiraysaa saaxiibadeed oo ku jirta isbitaal. Waxay u muuqataa mid aad u fikiraysa. She looks pensive. Ereyga toddobaad waa ereyga loo yaqaano circuitous. Circuitous. Circuitous means waa not straight. Waa shay aan toosnayn. Shay leexleexanaya aan toosnayn waxaa loo yaqaanaa circuitous. For example, haddii la yiraahdo circuitous path, waa dhabo ama wado leexleexanaysa. For example, we took a circuitous path to reach our destination. Waxaan qaadnay wadadii luuqluuqa ahayd oo leexleexanaysay to reach our destination, saan u gaarno meeshan u soconay, goob dhamaadkii aan u soconay saan u gaarnaa, waxaan qaadnay wado luuqluuqa oo leexleexanaysa. Number eight waa ereyga loo yaqaano Meticulous, meticulous, meticulous. Meticulous means waa showing a great attention to detail. Waa inaad akhbaarta iyo warka la sheegayo waa inaad si dareen leh u dhegeysataa. Warka la sheegayo aad u dhug leedahay waxa loo yaqaanaa meticulous. Haddii la yiraahdo "someone is meticulous", waa qofka dadka kale si fiican u dhegeysta waaye. Marka meticulous waa showing a great attention, waa inaad muujisaa war la sheegayo ama khudbad meel laga sheegayo inaad waxa ahaa si fiican u dhegeysataa, waxaa loo yaqaanaa meticulous. Number 9 waa ereyga loo yaqaano conscientious. Conscientious, conscientious means, haddii la yiraahdo "someone is conscientious", haddii la yiraahdo, macnaheedu waxa waaye waa qof taxadar badan oo xilkas ah, dadka kalena xushmeeya. Waxaa lagu tilmaamaa conscientious. Ereyga 10aad waa ereyga loo yaqaano convoluted. Convoluted, convoluted waa shay isku qasan ee aan meel loo raac lahayn waxa loo yaqaanaa, waxaa lagu tilmaamaa convoluted. For example, the history was convoluted because there were many different people involved. The history was convoluted because there were so many different people involved. Sheekada waxay ahayd mid aad iskugu qasan maxaa yeelay dad fara badan oo kala duwan ayaa ku lug lahaa. Marka convoluted waa shay isu qasan waaye ee aan meel loo raac lahayn. Convoluted wuxuu noqonayaa markii American accent lagu dhawaaqo. Haddaa British accent ugu dhawaaqdana waxay noqonaysaa convoluted, convoluted. Ereyga 11aad waa ereyga loo yaqaano preposterous. Preposterous, preposterous means waa ridiculous, waa shay lagu qoslo, waa wax lagu qoslo ama wax lala yaabo ama wax lagu tilmaamaa preposterous. Something is preposterous hadii la yiraahdo, waa wax lagu maadeysto waxaa la yiraahdaa preposterous. For example, you are not going to like this video. That is preposterous. Ma dooneysid inaad like gareyso videogan. That is preposterous. Taas waa wax lagu qoslo, waa wax lala yaabo. Ereyga 12aad waa ereyga loo yaqaano capricious. Capricious, capricious means waa unpredictable something, waa shay aan la saadaali karin. For example, the climate change is capricious. Isbeddelka cimilada waa waxaan la saadaali karin. Marka haddii la yiraahdo "something is capricious", haddii la yiraahdaa waa waxaan la saadaali karin, waxaa loo yaqaanaa capricious. Ereyga 13aad waa ereyga loo yaqaano advocate. Advocate, advocate means waa ololeyn. Advocate, ololeyn. For example, she advocates the right of children. Waxay u ololeysaa xuquuqda carruurta. Ereyga 14aad waa ereyga loo yaqaano catastrophe. Catastrophe, catastrophe means waa disaster, waa musiibo. Catastrophe means waa disaster, musiibo. For example, the attempt to expand the business was a catastrophe for them earned their hands. Isku daygii ay ku ballaarinayeen ganacsiga waxay ahayd musiibo ay gacmahooda ku kasbadeen. Number 15 waa ereyga loo yaqaano insufficient. Insufficient, insufficient means waa not enough, aan ku filnayn. Insufficient means waa not enough, aan ku filnayn. Number 16 waa ereyga loo yaqaano hazardous. Hazardous, hazardous means waa very, very dangerous, waa shay aad u halisa, aad u khatar badan. Waa very dangerous, waa aad u halisa. Halkaan dana nala soo gaartay cashirka, noo like garee haddaa wax ku anfac ka heshay. Channelka hadaa ka codsatoon, subscribe noo saar si oo meel fog noogu gaaraa. Thank you very much.